Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudowga dhexe ee telefishinka qaranku ku leeyahay caasimadan Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiinaya oo diyaar u ah anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Jabuuti u qaabilsan dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somalilan waxa uu ku qaabilay safiirka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Somalilan Mudane Xuseen Cumar Kawaliye. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa madaxweynaha Somalilan iyo safiirka waxay si qoto dheer ugu lafagureen sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiirka labada dal ee dariska, islamarkaana loo sii xoojin lahaa. Safiirka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Somalilan Mudane Xuseen Cabdi Kawaliye ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyey sida uu muhiimada gaarka u siiyey sidii uu xidhiirka labada dal u noqon lahaa mid midhodhal ah, isagoo si gaarana carabka ugu adkeeyey iskaashiga taabagalka ah ay labada dhinac ka gaadheen dhinacyada ammaanka iyo isu socodka labada bulsho.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Kaahin Axmed ayaa kormeer ku gaalabixiyey xarumaha ciidamada ammaanka ee caasimadan Hargeysa.
Kormeerkan uu ku tegey xarumaha kala duwan ee ciidanka bilayska Somalilan ayaa ujeedadiisu waxay ahayd indhaydhayn iyo inuu xoggaal u noqdo habsami socodka hawsha kala duwan ee ciidanka bilayska Somalilan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan waxaa taliska guud ee ciidanka bilayska ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka booliiska Somalilan Sareeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ku dhaato, waa ciidankii la arki jiray arki jirta ah, hadday noqoto xagga sirta, hadday noqoto marka la howlgelayo, waa ciidan aad u tababaran. Marka sacaadta wasiir ku soo dhowow, aad baanan ku soo dhoweynayna.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan, ayaa ka warramay ujeedada kormeerkiisa uu ku marayo xarumaha ciidanka biliiska Somalilan, isagoo ciidanka booliiska Somalilan ku ammaanay sida nafuridda iyo howlkarnimada ah ee ay qarankooda ugu adeegaan.
Ciidankan waan ka war haynaayo, waa ciidan qayb aad iyo aad u weyn ka qaata howlaha ciidanka biliiska, tababaro gaara oo aan ciidamada kale la siininna la siiyey. Dee dowladnimada arrinteedoo dhammi waa law and orderka, waa nidaamka ilaalintiisa. Nidaamka ilaalintiisana waxaa inoo qaabilsan biliiska. Biliiska yunitadii de-aadka loo xoojiyeyna waa ka mid tihiin. Waxaynoo baahannahay markaa inaynu arrintaa qayb weyn saarno. Baahannahay hawsheenna biliiska inaan kordhinno, nidaamkana inaynu dadka ku hagno. Dadka marna nidaamkaynu ku hagaynaa, marna dembigaynu ka qabanaynaa, marna dembigaynu ku qabanaynaa, marna waynu xanaanaynaynaa. Waxyaalaha biliiska laga yara cawda waxaa ka mid ah waarde marka ay wax dhacaan markiiba xabad baa la huwinayaa, dabadeedna dad galgalanayo unbaa la arkaya. Marka arrintaa taxadir baynu ka yeelanaynaayo. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu aadna nidaamka u ilaalinno, waxaana aynu u baahan nahay dadkeenna inaynu isku si u maamulo.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan, markii uu dhammaystay kormeerkiisaasi waxa uu kulan la qaatay hogaamada sare ee ciidanka biliiska Somalilan, isaga oo kala hadlay dardargelinta hawsha shaqo ee ciidanka biliiska Somalilan.
Warbixin ku saabsan ka ganacsiga khudaarta iyo duruufaha ku gadaaman wax soo saarka beeraleyda dalka Jamhuuriyadda Somalilan waxaa warbixin uga diyaariyey waryahayga Maax Cabdilaahi Cabdi.
Somalilan waa dal ku naaloonaya dhul hodana oo ku wanaagsan wax soo saarka beeraha oo ah baahi asaasiya oo laga maarmaan u ah nolosha aadamaha. Tabaca beeraha iyo wax soo saarkooda ayaa dalka ka tisqaaday intii ay Jamhuuriyadda Somalilan ay jirtay, walow ay ku xeeran yihiin duruufo hoos u dhigaya wax soo saarka beeraha, iyadoo saaka TV-ga qaranku u kurgalay ganacsiga khudaarta inta badan ka soo goda dalka Jamhuuriyadda Somalilan, sida khudaarta geeda yaryarta iyo ee cash crops-ka loo yaqaano iyo khudaarta geeda waaweynta ee liin macaanta, xabxabka iyo wixii la halmaala. Mas-uuliyiinta ururka Kaah ee suuqa Gobonimo ayaa nooga xog warramay inay jiraan khudaar socoto ah oo laga keeno waddamada Masar iyo Yemen oo tartan kula jirta khudaarta waddanka ka soo gooda, waxaanay ka codsadeen wasaaradda beeraha in wax lagala qabto.
Almuhiim, Beeraheennu way dulman yihiin, aad iyo aadna dhib bay u qabaan. Ninku waxa weeyaan dee dhulku ma aha dhul durdura oo biyo ka joogaan, inta badan xilli roobaadkaaba la sugaa. Ninkii isagoo intaa roobku maqnaa weligii allii amaah qaadanayey, alxamdulilah, wixii seer markuu soo baxo halkuu kaga noolaan lahaa siidhkiibuu amaahday, raashinkiibuu amaahday, shidaalkiibuu amaahday. Gabadh halkaa joogtaa 10 laab kule waxa u soo go'aya maba laha, isagoo inuu haddana dib u amaah qaato intuu iska bixiyey noloshiisu tay. Waxa dhacda wixiisii oo soo afyeeshay in waxyaabo dibadda laga keena, amba Etoobiya amba Masar amba meel hiblaayo, in lagu masaxo dadkii, inay halkaa dhabarjab weynu inuu ku dhaco iyo hamadjab. Raggii beero waxay ka soo gureen kolkuu waxba u noqon waaye. Rag badan oo beeraley aanu garanaa dhuxulayaal bay noqdeen oo dhirtay shidaan.
Xukuumadda haatan ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ballanqaadkeygii waxaa ka mid ahaa inay dhiirigelinayso wax soo saarka kaabaha beeraha ee dalka, sida ay han weyn yihiin mas-uuliyiinta Barwaaqo oo ka ganacsada khudaarta geeda waaweynta oo dalka iyo dibaddaba laga keeno, siday noo warrameen. Waxaanay ka dhul sugayaan ballanqaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi. Iyagoo ka warramaya siday ugu han weyn yihiin ballanqaadkaasi, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wasaaraddii beeraha inay shaqayso oo siidhar tayale dadkii u keento oo dadkii la gacan qabto oo xaggaa laga caawiyo, laga saacido, aad bay u wacnaan lahayd. Xagga qalabka, haddii cagafyo iyo qalabkan beeraha dee dadka lagu caawiyo, way ku liitaan xaggaana. Dee waxa weyn, insha Allah waxaanu rajaynaynaa dowladdaa cusub ee kuna ballanqaaday inay beeraha aada u horumarinayso inay dowladdaasi waxyaabo badan oo la tabaayey qabyo tiri doontaa baanu filaynaa insha Allahu tacaala.
Waad u han weyntiin?
Waanu ahan weyna aad iyo aad. Dadkuna 90%, 90% waxay rajo wanaagsan bay ka qabaan madaxweynaha cusub iyo dowladdiisa.
Xukuumaddan haatan la doortay ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa in badan ku ololeysay inay wax ka qabanayso wax soo saarka dalka, islamarkaana ay dhiirigelinayso, iyadoo madaxweynaha haatan dalka Jamhuuriyadda Somalilan isaga laftirkiisu uu ahaa beeraley, taasoo shacabku ay ka sugayaan inay dhiirigeliso, uu dhiirigeliyo wax soo saarka dalka. Maax Cabdilaahi Cabdi Xasan Haybe Begsi, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.
Deegaano dhaca galbeedka caasimaddan Hargeysa ayaa ku tallaabsaday horumar ay ka gaadheen soo saarka biyaha, sida uu warbixintan ku eegayo waryahayga Axmed Xuseen Warsame.
Halkani waa dooxa weyn ee deegaanka Dhaboolaq oo galbeedka kaga beegan caasimadda Somalilan ee Hargeysa. Waa dhul caan ku ah dhinaca beeraha iyo xoolaha labadaba. Waxaa kaloo deegaankan uu caan ku yahay biyo baaxad leh oo laga helo dooxa weyn ee Dhaboolaq, taasi oo sababtay in xooladhaqatada dalku ay uga soo hayaamaan deegaano aad uga durugsan, siiba xilliyada abaaraha. Bulshaweynta reer Somalilan ayaa waxa ay deegaanada Dhaboolaq iyana ka hirgeliyeen sannadahan dambe ceelal biyood oo taakula amaba lacag la'aana, iyada oo sanadkii dhammaaday ee 2017-ka in ka badan 20 ceel laga hirgeliyey deegaanka Dhaboolaq. Sidoo kale afar ceel oo cusub ayaa iyana isla maalintii shalay la dhagax dhigay deegaankan Dhaboolaq iyo Xagal, kuwaasi oo ay ku soo tabaruceen qaar ka mid ah haweenka qurbajooga Somalilan oo kala degan dalalka Ingiriiska iyo Sacuudi Carabiya. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ah isku xidhaha hawshan samafalka ah ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ceelashan cusub iyo dadka soo maalgeliyey, isagoo geesta kalena ka warramaya sababta deegaankan Dhaboolaq loogu doortay in ceelal tiro badan laga qodo.
Mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Maanta waxaynu joognaa tuulada Dhaboola. Ceelal hore oo badan baa laga sameeyey, maantana afar ceel baa laga dhagax dhigi doonaa iyadii magaalada loo yaqaano Xagal. Ceelashaasi waxaa soo bixiyey inanta la yidhaha Siraad Cabdi Libaax oo Jiddo joogta, oo u bixisay inanteedii Sucaad Aadam Digaale. Waxaanu leenahay hooyadaasi inanteeda u bixisay ceelkaasi Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, Ilaahay kuwii jidka siraad si hillaaca ku maray Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadii inanteedaba Ilaahay ha uga dhigo. Laba ceel oo kale waxaa bixisay hooyada la yidhaahdo Cudbi Nuur Shiil oo u bixisay inankeedii Ibraahim Xaaji Siciid oo dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, iyo labadeedii waalid bay labadaa ceel u niyootay. Hooyadaa Cudbi oo magaalada London deggan, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Dadka ay u bixisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiisa ha gaadhsiiyo. Waxaa kaloonu halkan aad ugu mahadnaqaynaa ceelka afraad Raxmo Cali Caynab Iyo hablaha khayrka badan ee runtii Riyaad degan oo iyaguna ceelka afraad soo bixiyey. Hablahaasi Raxmo Cali Caynab ay ka mas-uulka tahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu dara baynu leenahay. Ceelashii maantaa la dhagax dhigayaa. In badan dadku waxaanu u sheegnay sababta Dhaboolaq ceelashan looga samaynayo. Waa meel gu'iyo jiilaal laga cabayo, waa meesha aa arkaysaane xoolihii ay iskugu imanayaan. Ceelashani waa waqfi, qofka meeshiisa sabadiisa laga qodayaana waa qofka ilaalinayee isaguna ku intifaacaya, oo intifaaca la doonaya inuu ceelka ilaaliyo. Subxaana Allah, laakiin cid kama lahaa, waa ceel Ilaahay dartii loo waqfiyey, dadka oo dhani ay u siman yihiin, qofkii soo gaadhaaba uu ka cabayo. Ceelashii hore iyo kuwanba 90% waa hablo iyo hooyooyin baa soo bixiyey. Waxaanu leenahay dadka khayrka badan leh ee ehelkeenna ee mayeedhaanka u soo gurmanaya aa arkaysaan iyo dadkooda jilicsan, waxaanu leenahay meeshaa ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo, muraadkiinna oo khayr qaba Ilaahay ha idin siiyo.
Odayaasha deegaanka ayaa dareen farxadeed ka muujiyey ceelashan oo ay sheegeen in ay biyahooda ka faa'iidaystaan cid kasta oo xoola dhaqato ah amaba afkooda uga cabbaya meel kastaba ha ka yimaadaane.
Anigoo Maxamed Xaashiya oo in lixdan qodayaasha ka mida, Ilaahay nimcadaa uu keenay in ha lagu shukriyo, waynu ku shukriyaynaa. Ilaahay kii soo bixiye, hablaha soo bixiye ee khayr kale ee dhowrka meelood kale jooga, Ilaahay waxay u soo bixiyeen khayrka oo halka ka soo saareen, Ilaahay wax khayrna ha u geliyo. Waa loo ducaynayaa, waanu u ducaynaynaa, makhluuqaa u ducaynaya, xoolaha u ducaynaya, xawayaankaa u ducaynaya, halkay ka soo saareen Ilahay wax khayr ha u geliyo. Inta ka shaqaynaysa ee keentay ee Sheekh Aadan uu ka mid yahay iyo injineerkaa xidhaya iyo deegaankana, Ilaahay isagana biyaha maanta la qodee waqfiga, Ilaahay isagana khayrkooga ha siiyo. Waa ceel ooga, ceelkan Dhaboolaq waa oogu ku yaalla, ummadoo dhan baa iskugu timaada, afarta dhan baa laga soo guurayaa. Waxaa soo geelo iminka cabaya wixii beri ka yimid weeyi, saacadda aynu joogno ku soo horumaraya.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Geer Meegaag. Waxaan ahay nin reer Dhaboolaqa oo ku dhashay dooxan Dhaboolaq. Ceelkan Dhaboolaq weligeed biyihiisa lama iibin intii ay jirtay jaceelkaasi jiray. Waa mamnuuc biyo la iibiyaa. Kii cabbaana uu baxaanka kalena uu soo galaawun. Tiibaa Ilaahay uu noo sii wanaajiyo intuu sheekhii noo xidhay oo dadkii noo xidhanba wakaasoo ceelashii geel iyo adhiba wakaasoo nin waliba ceel buu iska gelaya. Waa nimco Ilaahay. Awala khulaa lagu waraabin jiray, dee iminka mishiinyaanu ku cabinaa. Waa nimco Ilaahay keenay weeye, waanu ku shukriyeynaa. Waxaanu leenahay hablahaasaanu ku celcelinaynaa. Ilaahay xasanaad waafiya Ilaahay ha siiyo, waalidiintoodiina Allah ha u naxariisto. Ilaahay adduunkaa ay soo direenna meel wax khayrna Ilaahay ha ugu bedelo, Ilaahay wax khayrna ha ugu bedelo. Innakana sawaabkeena halina siiyo, cirka madar Ilaahay hanaga siiyo, muwaafaqa iyo tawfiiq Ilaahay hana siiyo, Ilaahay maslaxa hayna siiyo, Ilaahay nabadgelyada haynoo ilaaliyo, Ilaahay kuwii walaalee wada cabee wada dherge Ilaahay hanaga dhigo.
Iyadoo sanooyinkii u dambeeyey dalka Jamhuuriyadda Somalilan ay ku soo noqnoqonayeen abaare kala duwan oo saamayn ku yeeshay xoolaha iyo dadkii dhaqanayey, ayaa waxaa hoosu dhac weyni uu ku yimi xoolihii noolaa ee bulshada reer Somalilan ay manaafacaadsanayeen. Maax Cabdilaahi Cabdi ayaa u kurgalay, warbixintana wuu ka diyaariyey.
Iyadoo dalka Somalilan ay soo mareen abaaro baaxadoodu ay ka dhacday bari iyo galbeed, taasoo kaysatay hoos u dhac ku yimi ganacsiga xoolaha nool ee lafdhabarta waa dhaqaalaha dalka, ayaa kasagoo dhoofinta xoolaha nool loo isticmaalaa maciishada nolosha, iyadoo looda iyo geela, adhiga qalootiga ah ee lagu iibiyo sariibadaha magaalada ay noqonayaan daruuri nolol maalmeedka dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Waa kan mas-uuliyiinta ka ganacsata oo ka waramaya kadib abaarahaasi ka dhacay dalka iyo ganacsiga haatan uu marayo.
Xagga xoolaha, horta xoolihii maanta waxay naga dhacday abaar. Somalilan xoolaheedii abaartii bay raaceen. Xoolahaanu qallo ama lo ahaato ama geel ahaato ama adhi ahaato, waxaa laga keenaa Itoobiya halka u dambaysa. Markaa dadka xoolihii way ka baxeen, maanta wax yar baa ku hadhay. Xooluna waa iska barakaysan oo xoolaha waxay intaasoo gacmood ayaa soo kala iibsaday. Markaa waxay yimaadaan meesha iyagoo qaaliya xooluhu. Markaa xooluhu aad bay noogu qaaliyihiin xagga xoolaha. Waxaanu ka rajaynaa xukuumadda cusubna sarbadadahaygu waxay u baahan yihiin dubahabayn.
Waxaa kaloo ay soo jeediyeen in la kobciyo dhaqista xoolaha nool, islamarkaana la dabar jaro seerayaasha la ootay si ay xoolahu ay noogu kabcaan, islamarkaana ay u hirgasho in la helo xoolo jaban oo la dhoofiyo, islamarkaana loo adeegsado qalootiga iyo wixii la halmaalaa. Max Cabdilaahi Cabdi, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.
Wariyaasheeda ka howlgala caasimadda Hargeysa ee ku sugan istuudioga warqabadka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, wararka ay noo diyaariyeenna waxaa ku jira.
Xafladaad ballaaran oo lagu daahfurayay buwaagta Baraarug ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana soo qabanqaabiyey ururka Baraarug. Furitaanka bandhigan ee buugaagta ee Baraarug ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro, aqoon-yahan, waxgarad iyo mas-uuliyiin ka kala socotay ururka Baraarug, dalladda dhalinyarada Somalilan Sonyo iyo shirkadda Asal. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka ururka Baraarug, Mudane Cabdilaahi Raagay. Waxa aanu si qoto dheer uga warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo martay qabanqaabada iyo soo bandhigidda bugaagtani.
Bandhiga fikraddiisu waxay ku timiday barnaamij hadda ka hor magaalada yimiday oo Tawsiil Macrifa la odhan jiray, oo walaalkeen Cabdilatiif Keele, qofkii ugu horreeyey Baraarug fikraddeeda lahaa, uu keenay. Tijaabadaasoo keentay in mujtamacu aad ugu baahan yahay in buug caynkana uu helo, islamarkaana ay buugtani sidii awl hore suuqa taalle ahayd aanay suuq lahayn ama market lahayn ama aan la iibsan karin aanay jirin oo buug soconayso ay iibsaman yihiin. Markay fikradda markay mashruucaasi fulay ayaanu ballaadhintani ay timid in aad loo ballaadhiyo, buugta caynkana la keeno. Buugta halkan taalla waxaa ka muuqda ciwaano waaweyn, qorayaal waaweyn, af Carbeed iyo af ajnabiyaba laga soo turjumay. Waxaa ugu horeeya oo ku jira Aristotle ama Aristotatis, waxa ninka Carabtu u taqaano, oo buuggiisii siyaasadda, Asiyaasa, ayaa ku jira. Magac waaweyn oo kale ayaa ku jirta buugta. Markii aanu soo iibinaynay, intaanaan suuqa gelin baanu xulnay.
Agaasimaha dalladda dhalinyarada Somalilan Sonyo, Mudane Cumar Miigane, ayaa wuxuu sheegay inay soo dhaweynayaan ka Sonyo ahaan buwaagtani, islamarkaasna mar kasta dhiirigelinayaan dhalinyarada Somalilan.
Annaga runtii Soonyo, insha Allah haddii Ilaahaydhaa, waxaan diyaar u nahay. Fikirku meel buu ka bilaabmaa, meel cid unbaa abuurta. Khasab maaha mar kasta waxa ugu mudan dunida ee fikir ahi inuu adiga kaa yimaado. Waa guuldaro haddaad sida aynu u fikirno run ahaantii, laakiin guushu waxa weeye waxaa wanaagsan inaad qaadato, waxaad ku taageeri kartana aada runtii ku taageerto. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa sidoo kale aan halkan doonayaa runtii inaan u sheego, iyagana si gaara aan uga wada hadalnay, ina hindisaha ay ku jirto inaan annaguna keenno hab cusub insha Allah, oo laga yaabo maalinta dhalinyarada runtii Jamhuuriyadda Somalilan oo ku beega 20-ka February inay ka mid noqoto waxyaabaha runtii lagu soo bandhigi doono, ugu yaraan bal habka iyo hanaanka waxaasi ay u howlgeli karaan.
Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo ah maareeyaha suuqeynta ee shirkadda Asal ayaa wuxuu halkaasi ka ballan qaaday in shirkadooda Asal ay bilaash ugu daabici doonto ciddii buwaagtani u beddesha af Soomaali.
Afkaarahay ka hadlayaan, cidda qortay iyo maxay ahaydee carinta maskaxdeenna ay ku leeyihiin waa afkaara inaga cusub oo saaxaddeenna ka maqnaa. Buugaag PDF oo la soo rogta maan sheegin, laakiin buugaag degeladeenna lagu iibiye maktabadaheenna waa buugaag intooda badan ka maqnaa. Annagu haddii aanu Asal nahay, xaggan waxaannu ka ballan qaadaynaa ninka ugu horreeya buugtaa roge Soomaaliya u roga inaanu lacag la'aan ugu daabici doonno.
Qaar ka mida dadkii ka soo qayb galaya xafladani ayaa soo dhoweeyey bandhigga buwaagta Baraarug, waxaana sheegay inay waxtar ballaaran u yeelan doono dhallinyarada waxbaratay ee Somalilan.
Bandhigga bugaagta Baraarug, sidaynu imikaba ka akhrisanaynay, waxa uu fidinayaa aqoon iyo inay dadku ku baraarugaan cilmigooda, taariikhda ummadaha islaamka hadday noqoto, ilbaxnimooyinkii hore, iyo haddii ay noqoto in qofka garaabkiisa la kobciyo.
Waa markii ugu horreysay aan ka soo qayb galo horta program noocan oo kale. Aad baan uga helay buug fara badan oo qiimo badan oo waxyaabo badan usoo kordhinaya dadka ayaa ku jira meesha oo ay dadkuna si fiican u iibsanayaan.
Si kastaba ha ahaatee, bandhigan ee buwaagta ee Baraarug ayaa wuxuu socon doonaa muddo 2 cisho ah, waxaana buwaagtani laga keenay wadamo kala duwan oo ka mid ah Ruushka, Jarmalka, Faransiiska iyo Griiga. Buwaagtani inta badan waxay u badan yihiin luuqadda Carabiga. Buwaagtani, daawadayaal, lagu soo bandhigay islamarkaasna lagu soo daahfuray magaalada Hargeysa ayaa waxay noqon doonaan buwaag guud ahaanba anfac weyn iyo taageero ballaaranba siiya aqoon-yahanka iyo dhallinyarada Somalilan. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somalilan, magaalada Hargeysa.
Warkii oo daawadeel aad kala socoteen stuudioga dhexe ee telefishinka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Intaanu ku kulmi doono warka warka xiga haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida iyo dhammaan howlwadeennada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.